Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland ayaa mar kaleeto isa soo abaabulay, waxaana gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobeen xuduudda u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaaqayo xooggan iyo weliba duulaan ay rabaan inay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xogii ugu dambeeyey, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay, arrintanna la wadaagay dowladda federaalka iyo guud ahaan cid walba oo ay khusayso dagaal mar kale dhex mara maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabka deegaanadaasi way ka soo daaleen dagaal, waana lagu kala calaf qaaday dagaalka u dhexeeya labada maamul. Waxaanu ognahay in Somaliland lagaga adkaaday dagaaladii ay la gashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba xilligan maxaa ku soo aadiyey inay Somaliland mar kaleeto ayse soo abaabusho oo weerar ku soo qaado deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya? Maamulkan intii dhismihiisa lagu jiray ee halkaasi ay ka socotay doorashada, hanjabaad waxaan ahayn oo Somaliland ay wada ma jiro. Maanta oo maamulkaasi la dhammaystiray, ciidamadiisii, dhaqaalihiisii, dakhligiisii, wax walba uu dhammaystiran yahay, in Somaliland ay dhahdo dagaal baa la gelayaa oo ciidamo halka ay soo dhoobto, maxay tahay ujeeddada Somaliland ay ka leedahay? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waxa ku kallifay Somaliland inay halkaa ciidamada keento ayaan muuqaalkeenan ku lafaguri doonaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya gebi ahaanba xidhiidhka ayay u jartay maamulka Somaliland. Wax kasta oo xidhiidha oo ay la lahayd maamulkaasi gebi ahaanba gacmaha ayay dib uga laabatay. Waxaana arrintan tusaale u ah xadhikajarkii biyo-xidheenka webiga Niil ay ka samaysatay Itoobiya. Ka mid ma ahayn madaxda maamulka Somaliland madaxdii halkaa lagu casumay. Somalilandna waxay lahayd madaxweynaha ugu horeeya ee halkaa ka qaybgeli doona wuxuu noqon doonaa madaxweyne Ciro. Ciro iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud meel kasoo wada muuqdaanna dee gebi ahaanba waa arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Taasi waxay tusaale cad u tahay inay Itoobiya gebi ahaanba xidhiirka u jartay maamulka Somaliland ee haatan ku kooban saddexda magaalo ee beesha Isaaq ay degto. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo, xogahaasi wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargare ula wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale jalka rukuma sifaad wesh wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownee, digniino xooggan ayaa laga soo dirayaa xuduudda u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka fallaagada ee u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland dagaaladii ay la gashay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya waan ogeyn meesha lagu kala dambeeyey, meesha la isla gaadhay waan ogeyn in lagu kala calaf qaaday, lagu kala adkaaday. Ciddii guusha ay raacdana dee cid walba oo Soomaaliyeed ama cid walba oo caalamkaba ku nool way la socotaa. Waxbaa baallaha iga raacay iyo maxaa la dhihi jiray iyo camo iga bixi ayaa gebi ahaanba ka dhacday, waan ogeyn. Nimankii saa looga adkaaday ee la jebiyey ee tabar u waayey inay ka hortagaan doorashadii ka dhacaysay magaalada Laascaanood. Ilaa waxaan ogeyn ra-iisul wasaaraha imaatinkiisii iyo sidoo kale wafuuddii halkaa tegaysay, qabanqaabadii doorashada. Doorasho kama dhici karta halkaa, ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, waxaan hadal ahayn oo maamulka laga haya ma jirto. Gebi ahaan markii meel walba laga soo xidhxidhay oo ugu dambeysay tallaabadii dowladda federaalka ay ku qaaday dhanka soogalka, yacni soogelitaanka dalka, oo e visa ay meel walba kusoo rogtay oo madaxdii Somaliland ay meel u bixi waayeen, yaa waxay dhaheen maqlaysa haa, aan xiisad kala abuurno, aan dhahno innagoo Isaaqa ayaa la dagaalamayno niman la yidhaahdo Daarood, dagaalka aan u bedelo Dir iyo Daarood aan ka dhigno oo meel walba aan iskaga keenno, Ismaaciil Cumar Geele arrinta aan ka gadno, dagaalkan aan wadno, aan ballaadhino. Markaabaa jaarsa la keenay oo Oromadii la tarxiilaya. Waxaa la dhaha maqlaysaa haa, layna tarxiili mahaye. Intii meel lagu tababaro loo furay ayaa waxaa layidhi tababarkan qaata, lacag baa inii qoraynaa, dagaalkan gala, dagaalkan gala, sifaad muwaadiniin Somaliland u noqotaan, dagaalkan ka qayb qaata. Deegaanada xuduudda dhaco dhanba ciidamaa lagu safay, ciidamo ayaa la keenay. Digniintan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sirdoonkoodu waxay ku wargeliyeen dowladda federaalka, waxayna u sheegeen in dagaalka halkaa ka soo socdo hadhow wixii ka yimaado inaan lagu canaanin karin, ilaa maamulku waa xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday rabaanna dagaal ulama geli karaan maamul kale, laakiin Waa in wax walba oo culaysa ama meel ka soo socdo ama dagaal ah ama dad Soomaaliyeed halala dagaalamo ama kuwo kaleeto lasoo khalday halala dagaalamo ama argagixisaha lala dagaalamo, waa in dowladda federaalka lagu wargeliyo, la dhaho meeshaa waxbaa ka soo socdo, wixii ka yimaado ka warhaya, xaaladda ogaada. Nimankii Somaliland markaa xuduudda yani iyay isku safeen, iyagoo jaarsadoodii wato, oromadoodii wato, qashinkoodii wato, waxoodii wato, argagixisadoodii wato, shabaabkoodii wato ayay halkaa leen soo galeen. Arrintaa dowladda federaalka waxay ku wargelisay maamulka ama loogu jawaabay wax kasta oo maamulkaasi danihiisa kasoo horjeedo, cid kastay noqotaba dagaalka la gala, dowladda federaalkana wayna garab taagan tahay, hore u socda inta aad ka gaadhaysaan, yacni maamulkiina xuduudihiisa iyo wax walba intaad ka saxanaysaan, dagaalka wada, waad u fasaxantihiin. Dowladda federaalka nimankii waqooyi bari Soomaaliya saas ayaa loogu jawaabay laguna wargeliyey. Maanta marka ciidamadii SSC Khaatumo, ciidamadii waqooyi bari Soomaaliya, ciidamadii aada ogeydeen ee camow iga bixi iyo maxaa la dhihi jiray waxbaa baallaha iga yaacay, nimankii diiwaan geliyey, nimankii ayaa gebi ahaanba maanta xuduudda isku safay. Nimankii Isaaq iyo oromadoodii iyo jaarsadoodii halkaas waxbaa maanta yacni waxbaa salag leh. Dagaalka xilli kasta ayuu ka qarxi karaa xuduudda. Waan ognahay dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax lagu faantamana ma aha, dad walaalo oo islaayey. Laakiin ciddii la kari waayo, waxaa la yidhi ninkii soo joogsa laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Haddii dagaal loo sacabatumayo oo colaad loo sacabatumayo oo qabiil loo sacabatumayo oo waxyaabo kaleeto lagu raadinayo, nimanku meel walbaa laga soo xidhxidhay. Itoobiya xidhiirka u jartay, waddamadii dariska oo dhan baa gebi ahaanba cunaqabateeyey. Caalamkiibaa waxay dhaheen annagu qabiil ma aqoonsanayno. Nafis siyaasadeed ayay dagaalka ka raadinayaan. Dagaalkan waa nafis siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ciro markuu fashilmay, meel wax u dhaqaajin waayey, saddexdii magaalo ee beesha ay saaqun ay soo hadhay. Ilaan gobolka Awdal gacan kuma jiro, gobolkii Salal gacan kuma jiro. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Burco iyo sidoo kaleeto magaalada maxaa la dhihi jiray Berbera iyo Hargeysa soo hadhay. Wax kaleeto oo gacan ugu jiro nimanka Isaaq ma jiro. Habrihii markaa ayagii baa isku jeedsaday. Maalin walba sargaal baa la dilayaa, maalin walba mid baa ganacsadaha yaa la dilayaa, maalin walba gabadh baa la afduubayaa. Markay eber iska dhigeenba waxay dhaheen niyow arrintan aan u jahayno mid qabiil, aan dhahno Dir iyo Daarood baa dagaalamayo, dagaalka aan saa ku ballaadhino. Marka dagaalkan waxa uu ishayaa Sanaag ilaa iyo wuxuu ishayaa maxaa dhihi jiray meesha la dhahayay magaalada Buhoodla uu ishayaa, intaasuu ishayaa dagaalku. Dagaalkan waa dagaal saf ballaadhan ah. Somalilandna qorshaheedu wuu iska cadyahay oo gebi ahaanba waxay rabtaa in nafiskaasi siyaasadeed gebi ahaanba ay halkaa ka hesho. Guud ahaan daawadayaal, dagaalkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.